Dowladdan hadda jirta ee Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu faraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuuna farayaa afarta sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guulaysta xilka lagu wareejiyo, lalana shaqeeyo oo la caawiyo inta karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdaydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale anoo awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejinay. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacay? Su'aasha muhiimka taas waa. Haddii Madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwo kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaan meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa laiga fulinaya inaan xukunka ku dhego. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixe baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa, waxaa laiga reebaa sharciga. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan u socdo, siyaasad aan u socdo, islaan ari raacaysa hadday i wacdo i tiraa ii imaadan ku qanco inaan tegi karaa rabaa. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-kii saacood la soo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaarayna go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunuqabateeyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyo? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyo? Yaa iiga jawaabi kara? Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga ah u oggolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qaban qaabeen, ay qaban qaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto. Dowladda waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koowaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo wax ay la taa soo saaro, awood ma uu leeyahay?
Sheegno maxaa caddayn ah? Maxaa caddaynaya arrintaas sheegaya? Maxaa caddaynaya? Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo riday, saas ma ogtahay mise ma ogidin? Sax waa. Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la rabay inay dhamaystiraan ma dhamaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtiid iyo dalka oo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaya miyaa aragteen? Dowladda waxaa laga raba inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilan. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xorana ma jiro. So dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiin, ciday u adeegayaan yaa waayo? Shabaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaato inaan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogolyahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhiso. Haddaadan intaas fahmi karin waa khaldanta. Waxaa la socotiin siyaasiyiinta ama axzaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay balcarku waa kaas sheegay. Maamul goboleed xor ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matala oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Galmudugna waxa ka socdaa waa ognahay, Hirshabeelle waxa ka socda waa ognahay, Baay iyo Bakool wixii ka dhaca waa ognahay. Marka yaa loo shaqeynaya? Dowladda ayaa u shaqeynaysaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex mara. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeelay waqtigaa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacni inay deg deg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sanaa loo dhaafo. Okay, afarteeda sanaa loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin, doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayaan, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku meel gaarkaadii aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gashay haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaado, waxaasa samaynay. Waxaan rabaa noqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simanna? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaadin. Ka muwaadin hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma aha Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaan Soomaalina. Hadduu sharcigu ii diida, asagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmo waxa laysku haya waa sharciga. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa Yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya base u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sida waxaan kusoo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa hab aan wanaagsanayn. Dowladda marka waxaan rabaa inaa idhaa ka jooga meesha aan ku socdo. Sharciga aa hareer maraysiin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Musaa beente? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo degana lagu wareejiyey. Maxaa loogu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waayo, ixtiraamayso kuma laha. Danna Soomaaliya uma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay, ka gaabiso, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaalo ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimo Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha uu ku socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xora uusan jirin, waxa dhala kara baa jira karta. Annaga ma rabno intaan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaanu waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaana inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiir waa waxaan ka tegi kara, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya rumaysaan arkaa aniga. Si aysan taasi u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliya, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasaboro haystaan waa baxaya, meeshii rabaan ay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamidka, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan umaleynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsadiisa wata, suudkiisa wata, anaa magacaabay. Isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogolno. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meeshaa joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa su'aal uma baahnidina. Marka waa idin salaama, Allah idin barakeeyo intaa hesheen.
Su'aal u baahannahay waa Cali Aadan Muumin oo Goobjoog ka tirsan, madaxweyne.
Maya, wax su'aal la yidhaha ma jiraan. War intii la sheegay waa idinku filan.